Soo dhawow. Maxaa u baahanayda? Okay, saabuun oo gob. Meeqa xabo? Hal xabo. Dacar. Haa, iyadana sidoo kale haa, waa haynaa.
Sidaad aragtaan, garabkayga waxaa taagan Maxamed Muuse Macalin oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana wax ka bartay. Agabkan aan gacanta ku hayo waa agabka jirka lagu nadiifiyo, waxayna markaasi qayb ka yihiin agabyada uu soo saaro Maxamed. Sida uu ii sheegay, tani wuxuu uu ka sameeyey dacar. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay labadan inuu ka sameeyey geedka loo yaqaano gob oo reer Muqdisho inta badan ay isticmaalaan marka loo fiiriyo waayihii hore oo dhalinyaradu iyo sidoo kale ciyaalka xaafaddaba ay aad u isticmaali jireen. Saliidahan ayaa ka mid ah iyo shaambadan waxa uu agabyada uu soo saaro Maxamed, taas oo markaasi ka dhigayda in dhalinyaradu haddii ay wax isku dayaan in ay wax badan soo saari karaan. Sheekadan ayuu iiga sheekeeyey, waxaana markaasi wax badan ka weydiiyey habka ay suurtagalka ugu noqotay in uu soo saaro isaga oo agab badan oo wax lagu sameeyo uusan haysan agabkan gacmaha ku hayo oo qayb ka ah agabka jirka bini'aadamka lagu nadiifiyo. Kuwani waa saliid, tani waa shaambo, kuwanina waa saabuun.
Saabuun. Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Magacayga oo saddexan waa Maxamed Muuse Macalin. Ku dhashay Xamar, ku soo barbaaray, wax ku bartay, welina ku nool, meelna aan uga bixin. Waxbarashadayda ilaa dugsi sare aan ka baxay, jaamacad ma dhiganin. Waa kaasaa, waan dhaqanahay, reeraan leeyahay, meel aan deganahay, alxamdulilah. Ilaahay waa noo nimceeyey, waa reerkaygana waxyaabaha aniga gacanteyda aan ku sameeyo aan ka masruufaa. Waxaa waaye bulshadu siday u kala midab tahay ay u kala duwan yahay, soo dhaweynteeda ay u kala duwan tahay. Marka waa caqabado way jiraan, dad oo ku dhahayo laabab iyo mishiinyo warshada caalamiya ma haysataa, see wax ku soo saari kartaa, dadka ma sumeynaysaa, dad ku dhahayo waa la kulmaysaa, dad 100% ku farxayo waxa aad soo saartay, aan kaa shakinaynin, kaa baqaynin, wax cabsiya ama baalkii in effect ama dhibaato gaarto aan ka baqaynin oo ku dhiirigelinayana waad la kulmaysaa, productigaaga qaadanayo, kabacdina wax alaale waxay soo arkeen kugula soo noqonayo si oo dhab ah. Maya, hadda weli maadaama aan waxaan ay wax bilaaba yihiin, ma gaarin levelka aan shaqaale qaadano, laakiin insha Allah next time waan gaari doonaa sida baalki aan aaminsanahay insha Allah.
Maxamed Muuse ayaa intii aan warbixinta sameynayay waxaan wax ka weydiiyey habka uu u sameeyey agabkan. Maxamed Muuse, agabkan muxuu ka kooban yahay?
Walaal, waa mahadsantahay. Agabkan wuxuu ka kooban yahay waa horta guud ahaan wax la yiraahdo cosmetics ama agabka la isku qurxiyo oo haddana aan ahaynin chemical ah, organic dabiici ah oo aan wax alcohol ah ama kiimig ah lagu darin, sulfate iyo cusbo iyo qashin aan lahaynin, dalkeena hooyo laga sameeyey, materialka laga soo saarana kulli dalka Soomaaliya ah iska lahan. Anigana kula hadlayana waan sameeyey. Waxaa ugu horreeya saliidan caalamka laga yaqaano oo adduunka dhan ay isticmaalaan, luubaantii dalkeena laga sameeyey.
Luubaanta adiga laga sameeyey?
Haa, mashiina lagu dhalaaliyey, kabacdina waa lasii kala filtreeyey. Tan marka frankincense oil ee caalamku adduunka looga yaqaanaa, Soomaalida saliid lubaana u yaqaaniin, waa saliid waxtarkeeda aad iyo aad looga soo falceliyey oo xanuun baabi'iye camal u dhiganto oo korka murqa xanuunka iyo baalka ama massage oilka waxyaabaha saliidaha la yiraahdo ay waxay ka tahay number one. Tanna waa shaambo, ayadana malahan, waa sulfate free wax la dhaho, kasii fiican tahay xitaa cusba malahan, dalka lagu sameeyey iyadana geedka gobka ay ka samaysan tahay. Way xumbeynaysaa, wax bay dhaqaysaa si fiican, mana lahan tinta wax oo baalkii ama jajab ama go'go' gelinaya. Marka qofka ku qabaysato soft wax la dhaho ay inta noqonaysaa, waa aad ay quality fiican tahay. Waxaa ku xigo saabuunkan, asigana saa shaambaduu leeyahay, waxaa isku geed waaye, gob oo ka samaysan yahay.
Gobka laga sameeyey?
Haa, waa saabuun caadi, saabuun qabays oo jirka in lagu dhaqdo oo wejiga Lagu dhaqdo korka caadi loogu qabaysanayo waaye. Kan waa dacar, geedka la yiraahdo dacarta.
Dacar.
Soomaalida inay wada taqaana umalaynaayo.
Soomaalida doorada siisataa soo ma?
Inkastoo haa, aad iyo aad u kala duwan yahay.
Haye, waay.
3 ilaa 3 nooca Soomaaliya ka baxda inta aan aqaano. Nooc ka mid ah oo aan dacarta noocyo ka mid ah waxay leeyihiin effect ama dhibaato in ay dadka uga timaado. Saddexda nooc nooc ka mid ah oo aan dhibaato lahayn oo adduunka loo baalkii laga isticmaalo aan ka sameyna kan. Waa mahadsantahay walaalkay. Haddii aan ku hormaro mashiinka, mashiin weli niyahow mashiino nagu filan ma haysano. Wax walba oo bilaabana waxaa waaye waa sidii ay bilowgooda oo ay bilowga iyagu yihiin ay baalkii qalabkoodana bilow oo u yahay. Marka mashiinadeena waa iska yaryar yihiin weli. Mashiin yar oo waxaan isticmaalaa la yirahdaa cold press mashiin. Saliidahan inaan soo saaro iga caawiyaa. Waxyaabaha kaleetoodna technication gacantaan ku soo saara. Taas waa taas. Markaa soo noqdo tan alaabtan, dad intee la eg ayay gaartay oo muctarifiin ah ama dad la yaqaano? Walaalow, dad wallahi maasha Allah, alxamdulilah, dad oo waxay gaartay mas'uuliyiin ah, waana waxaaba qayb ka ahba caddayn ku ah inaan maanta aan halkan soo isugu nimaado. Waxaa suurtageliyey alaabtan dad ay gaartay, qaatay, soo waxtarkeeda soo arkay, maanta igu garab istaagay inaan halkan imaado oo maxaa la yirahdaa barnaamijkan ii qabsoomo. Thank you, waa uga mahad celinayaa Professor Dinari aad iyo aad. Marka dad badan oo kaleetood oo isticmaalana way jiraan.
Macnaha dadka caanka ah,
Dad badan, haa, dad badan hadda mas'uuliyiin ah oo magacooda hadda inaan meeshan u isticmaalo aan rabinaa jiro, laakiin saaxiibkay waa mahad celinayaa, ninka la yiraahdo Professor Dinari.
ummad badan ka gadatay waay.
Ninkaas garab istaag badan aan ii muujiyey. Dad badan oo igu xira saxaab ah oo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ah ayaa qaateen alaabtan baalkii, so feedback fiican ka soo celiyey, maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aan iyo dhibaatooyin ay ka cawdaan, tahriib ay aadaan, marka baaqaaga aa u diray dhalinyarada?
Wallaahi waa qodob aad aad u muhiim ah, mar walba in laga hadlo ama laga wacyigeliyo dhallinyaradeenna u baahan waaye. Waddankan dhaqaalihiisa waddan in laga tahriibo u baahan ma ahan, waddan in loo soo tahriibo u baahan waaye dhallinyaradeenna. Laakiin caqabadaha ay la kulmaan amba ee haysato waxaa waaye ma lahan wax la yiraahdo skills ama xirfado. Taasna ani waxaan maanta aan soo jeedinayaa oon fikirkeyga ku biirinaa dugsiyada sare marka ay ardayda ay dhiganayaan in loo sameeyo waxbarashada dalka, dadka waxbarashadiisa mas'uulka ka ah inay xirfado sameeyaan, oo cunugu dugsiga sare markuu ka baxaba intuu jaamacadda dhiganayo gelina uu shaqaysto, gelina jaamacaddiisa oo dhigto, oo xirfado ku shaqaysto, wax uun waxay doontaa ha ahaatee xirfadaas oo xirfad la sameeyo.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, Maxamed ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan xirfadaha si uga baxaan shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka, islamarkaana uu u yaraado ama meesha uu uga baxo tahriibka dhalinyarada, taa oo sababta shaqo la'aanta dhalinyaradu ay ka cawdaan. Waay, waa mahadsan tahay. Agabyadan aa ii sheegtay, wasaaraddii caafimaadka ma u tagtay si tayadooda loo hubiyo?
Waa su'aal muhiim ah, waa su'aal muhiim ah aad iyo aad walaalkay. Ma fiicno in been la sheego. Maya, wasaaradda caafimaadka ma marin, quality controlka wadankana ma baalkii may marin. Laakiin waxaan markii aan samay lahay taas, waxaan isku qanciyey shay asalkiisa markuu geedka ku yiilabay la cuni karay oo baalkii korka jirka la marsan karay oo sidiisa asoo geedkiisa ku yaalla isticmaali karay. Adiguna aadan wax chemical ah ama baalkii biochemistry aadan marsiininin, wax dhibaata ama effectiya oo saameyna oo qofka ku keeni kariyo ma jirto.
Waaya, taa marka laga soo tago, soo dadka waxay isweydiinayaan haddii quality ay soo marin, caqabad amay ka timaadaa?
Ha.
Sida dadka uga kalsoonaysiin kartaa?
Ha. Ha, waa ta hadda ka hadlayay. Waa shayga aan materialka aan ka sameynay oon asalkiisa hore isticmaalnay, shay markiisa horeba dhibaato leh oo dhibaato ka imaanayso maysan ahaynin. Saabuuntan dacarta hadda markaan sharaxaya aan uga hadlay qodobka hadda ka hadlaysid, sababta dacarta saddex nooc oo Soomaaliya ah ka baxo, nooc kamida ah waxay leedahay toxin ama sun oo baalkii waxyaabo kale loo isticmaalaa. Laftirkeeda waa jirtaa, wax jira waaye, laakiin macnaha si direct ah wax loogama samayn karo.
Effect ama dhibaatay leedahay. Markaan waxaan sameynaynay doorashada geedaha aan dooranay kamid ma ahaynin wax qof ka saameyn ama dhibaato u keeni karaba. Marka hore waan nis ogeyn tabarteena inaan baalkii aan laabab iyo adduunyo iyo waxba quality control iyo wasaaradda caafimaad aan mari karinin marka hore. Marka saas darteed ba ma dooranin geed oo ama canaanyo ama baalkii maxaa la dhahaa allergic oo maqaarka ku keeni karo ama sun ay ku jirto oo qofka biniaadamka markuu ku qabaysto ama shaambadii tinta ku dhaqdo kaleetood ama saliiddii oo marsadoo kaleetood ay dhibaato uga imaanayso oo wax uun sun ah ay ku jiraan.
Waaya.
Waan ka fogaanay.
Daawooyin agabkan aad soo saarto, haddii aad hubto 100% inay yihiin, ma waxaa weeday il ama jid aa u marto wasaaraddii caafimaadka, mise waxaa jira isku day aad adi dhankaaga sameyn?
Walaahi taas ma dhihi karo caqabada aan la kala kulmay, sababta aniga maba isku dayin inaan barnaamijkaas aan sameeyo. So qofka biniaadamka waxaa waaye sidiis ma kaamilno.
Waaya. Ugu dambeyn marka, ma jiraan dad aad kaa gatay dhibaato kala kulmay?
Aad iyo Weli ma arkinin, alxamdulilah. Taas waa waxyaabaha oo horey ii sii socodsiiyey ay ka mid tahay. Markii ugu horreysay waxyaabihii aan sameeyey waxaa ka mid ahay in aan test gareeyey oon test sameeyey oo aan isla markiina daba kacay dadkii feedback dadka ay soo celinayaan: war maxaa la ku aragtay, maxaad kala kulantay, waxba heega qaran ii sheeg. Saliidaha aa ugu horreeyay, siiba saliidan baalkii frankincense oilka aa ugu horreysay waxyaabaha aan soo saaray number one, maadaama aan dhib badan aan baalkii wax hadda dhibaata laga soo celinin, taasaa baalkii ii sahashay inaan hore usii socdo.
Waa mahadsantahay. Dhalinyaradu haddii ay dadaal badan sameeyaan, wax badan ay isku dayaan, ugu dambeyn waxa ay gaari doonaan in gacantooda iyo maskaxdooda wax ay soo saarto ay usoo gudbiyaan bulshada, islamarkaana nacfi badan yeelan kara, sida dadaalka uu sameeyey Maxamed Muuse oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.